Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Suuriya ayaa dhihina, filimkii Naani hogaamiyey kaya. Saaxiibayaal, xala ayaan ka wada sheekeysan adfasibukankiisa iyo lacagaha laga rajeynaya inuu maalintiisii koowaad oo soo xareeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, reviewgiisa oo soo celiyay filimkan saqda dhexe xala la daawaday iyo maantay oo tiyaatarada la saaray Hindi oo idil, saaxiibayaal, iyo ofisigiiska dhammaanba maanta ayaa tiyaatarada la wada saaray. Review fiican ayuu soo celiyay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la soconay isbuucii hore, 2 isbuuc ka hor waxaa la saaray tiyaatarada laba filim oo Telugu ah, Master Bachchan iyo Smart Shankar ayaa la saaray, saaxiibayaal. Labadii filimba musiibo ayay ku noqdeen dhankaas iyo shaneemada Teluguga, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Teluguga waxaa heleen muddo kadib, saaxiibayaal, filim aad u wanaagsan ayaa heleen oo isku dheelitiran oo Vivek Athreya oo director oo ka yahay, saaxiibayaal, iyo shirkadda DVV Entertainment oo Bahubali u maalgelisay, saaxiibayaal, ayay heleen. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, reviewgiisa innaba caadi maaha. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, warbixinada filimka kasoo baxayo reviewga, maadaama horey tigidka waa uga sheekeysana soomaha, haddana marka maanta reviewga iyo waxyaabaha laga rajeynayo filimkan inuu maanta soo xareeyo ayaan ka sheekeysan doonaa, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan aan u gudagalno. Filimkan Saripodhaa Sanivaaram, Vivek Athreya ayaa directorka, Naani hogaamiye ayuu ka yahay, Priyanka Mohan atirisho koowaad waaye, SJ Suryana filimkan wuxuu ka yahay laadarka filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waa sheekada filimka waxay ku socotaa aan usii gudagalnay. Waxaa la leeyahay Naani wuxuu ku matalaa wiil aad u yar oo u madax adag oo u dhib badan oo Suuriya lagu magacaabo ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Tuulo ayay ku nool yihiin sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Tuuladaasna magaceeda waxaa la dhahaa Kormananda ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, tuulada magaceeda. Halkaasna waxaa bahalkii ku nool ninka odaga ahay Suuriya iyo hooyadiis. Suuriya marka waa nin dabeecad qallafsan, madax adag, dhib badan, ummadda aanan u jixin jixin waaye. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacaysaa laleeyahay hooyadiis oo xanuunsanaysa oo rabta inay oo waqtigeedii dhimashada la gaaray ayuu ballan ka qaadaa. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay marka, ballan iga qaad ayay leedahay, dhibkan iyo madax adeegan iyo qallafsanaantan iyo dadka aad sida xun ula dhaqmaysid inaad joojisid iyo waxyaabahaas ayuu ka ballan qaadaa. Wuxuu leeyahay marka, hooyo, waa ballan, mar dambana dagaal geli maayo, rabshana suubi maayo, dad dambana dhibi maayo, laakiin dagaalkayga hal maalin ayuu noqonaa, waana maalinta Sabdiga ayuu leeyahay. Maalintaas Sabdiga ayaan xanaaqayga ku baabi'ina ayuu leeyahay. Maxaa yeelay doorkan filimka Suuriya wuxuu ku matalaa nin xanaaq badan ayuu Naani ku matalaa. Wuxuu leeyahay marka, maalinta Sabdiga ayaan xanaaqayga iyo caradeeda qofkan ciilka u qabo maalintaas ayaan kala duldhacaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka hooyadii sidaasoo ballan ugu qaada soo maha. Haddaba, saaxiibayaal, magaalada Kormananda waxaa sargaalka ugu sarreeya CI-ga ah ninka lagu magacaabo oo Dayanaad oo ah SJ Suuriya. Magaca filimka loogu yeerayo waa Dayanaad, saaxiibayaal. SJ Suuriya magaalada tuulada Gornamaad ayuu wuxuu ka yahay askari, waxaana la dhashay nin wiil kaloo lagu magacaabo Murali Sharma ayaa la dhashay, saaxiibayaal, oo walaalka bahalkii Daynaad ah. Markii sidaa darteed waana laba qof oo isla dhalatay oo bahalkii u heshiisay tuulada Gormaad, bahalkii Gormanaad. Waa laba nin oo u heshiisay. Gabdhaha waa xoogayaan, dadka way dilayaan, dadka lacag ay ka qaadayaan. Wiilkan Murali Sharma dembiye ayuu soo gelaa, dadkuu soo baabi'ina, walaalkiisu askari ayaa u joogo, kiiska waa la iska xiraa. Marka sidaa darteed maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dabinta soo gelaya laleeyahay, saaxiibayaal, Murali Sharma oo ah walaalka Daynaad, saaxiibayaal, oo SJ Suuriya lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacaysa gabadha la yidhaahdo Charulata oo ah Priyanka Mohan oo ah gacalisada ninka odaga ahay ee Suuriya oo yaraantiisa ay isjeclaayeen, saaxiibayaal. Asoo dhaqan xun oo dhib badan ayaa isjeclaaya yaraantiisa, waa laisla soo weynaaday. Priyanka Mohan gabar askariyaday noqotay, waxayna hoos tagtaa oo weliba salaanta ay u saartaa ninka odaga ahay Daynaad ee SJ Suuriya. Marka waxaa dhacayso in ninkan odaga Murali Sharma iyo bahalkii gabadha la yidhaahdo Charulata oo Priyanka Mohan ay isku dhici doonaan, saaxiibyaal. Laakiin bartaas ayaa waxaa ka bilaabanay dagaalka SJ Suuriya oo Daynaad oo sargaal ah iyo Suuriya oo Naani oo Suuriya ku matalaya filimkaas, saaxiibyaal. Marka filimkan waxaa loo daawanaa Suuriya ma ka guuleysan doonaa, saaxiibayaal, ayaa loo daawanaa askariga mayalka adag iyo walaalkiis oo magaalada bahalkii Goormanaada dhibaato ku haya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka filimkan sheekadiisa hadeertaa, saaxiibayaal, positive ayaa la siinaa, saaxiibayaal, aad ayaana loo soo dhaweynaa. Saddex xidig iyo bar, meelaha qaar ba afar xidig ayaa arkay, laakiin saddex xidig iyo bar ayay kusoo koomayaan xidigaha, saaxiibayaal, filimkan la siinayo. Filimkan sheekadiisa 100% waa nadiifa laleeyahay, saaxiibayaal. Muusigada xaggiisa oo keliya ayaa wax yar hadbacsanaan ay ka jirtaa, laakiinse hadda waxaa la isla dhex maraa filimkan.
Markii laisdhahaba, saaxiibayaal, filimkan hoos u dhac ayuu sameynaa markii filimka la daawanayo, SJ Suuriya markuu meesha uu soo galo filimka hadda ayuu soo bilaabanaya ayaa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay 60%ba filimka waxaaba kala kicinayo oo kor u qaada ayaa laleeyahay SJ Suuriya. Marka saaxiibayaal, marka fagaaraha loo baneeyo ninka odayga ahay Nani iyo bahalkii SJ Suuriya ayaa magaalka loo baneynaa oo filimkan ku feystay doona, saaxiibayaal. Gabadha la yidhahdo Priyanka Mohan doorka ay qaadata bahalkii aad ayuu u fiican yahay ayaa laleeyahay doorka askarinimada, weliba kaalin adag ayay qaadatay. Sidoo kale Murali Sharma qaabka uu dhibayo gabadha la yidhaahdo Charulata oo Priyanka Mohana iyo SJ Suuriya walaalkiis iyo bahalkii ninka odaga ahaa Nani qaabkay iskula falgalayaan, dhibaatooyinka dhex maraysa iyo waxaasoo dhan, waxaa laleeyahay waxaaba la siiyaa laleeyahay, saaxiibayaal, 3 xidig iyo bar ayaa filimkan xidigaa gar ah la siiyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo ratingka wax lagu qiimeeya, saaxiibayaal. Marka filimkan Teluguga wuxuu helay film kale oo ay ku sabri doonaan maalinta Independencyga, maadaama laba filim oo baaba oo flop ah ee baalka oo disaster ay heleen, laakiin hadda waxay ku sabrayaana leeyahay filimkan oo Nani hogaamiye ka yahay, Saripodhaa Sanivaaram lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkaas, saaxiibayaal, 30% ilaa iyo 25% ayuu ku furmay saaka dhankaas Teluguga. Karnataka si fiican ayuu uga furmay, dhankaas iyo baalkii Tamiilkana si fiican ayuu uga furmay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Day one wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, ayaa laleeyahay filimkan inuu 20 crore inuu ka kaco ayaa laga yaabaa maalintiisa koowaad day one, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 22 crore ilaa iyo 28 ilaa adigu 20 crore lacag ahaan ayuu day one soo xaray doonaa ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii koowaad. Marka sidaa darteed filimkan marka advance bookkiisana hore ayaan u wada hadalno, 10 crore ayuuba madaxa lasii gelaya xalay markaan warbixinada ugu dambeysay aan ka hadlayna, saaxiibayaal. Marka filimkan waad ujeediin, saaxiibayaal, sheekadiisa waa isku dhammaystirantaa. Waxaana la lahaa neenaas, waxaa la dhahaa filimkan magaciisa Suuriya Saturday, Nani Sabdi ama Suuriya Sabdi aan iska dhahna xataa neenaas aan magaca. Marka barnaamijyada aan soo qaadanayno filimka magaca oo neenaasta uu ku fiican yahay waxaa waaye Suuriya Saturday, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah shirkadda People Media Factory, saaxiibayaal, oo ah shirkad iska dhexdhexaad oo filmaanta yaryar iska qaadata, saaxiibayaal, ayaa sanadka hadda lasoo dhaafay iyo sanadkan gudihiisaba khasaare lixaad la ay gaareen, saaxiibayaal. Sanadka hadda bilowga ahaay oo bilowga ahaaba wuxuu ku bilowday, saaxiibayaal, filimkii Eagle oo ninka odagaa Ravi Teja hogaamiye ka yahay, disaster ayuu ka noqday, waa ka burburay. Filimkii Maname oo jaceylka ahay asagana wuxuu ka noqday filim iska baaba ah oo labada film familiyaaraha ay ahaayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale film kaloo la yidhahdo asagana Ramabanam, film kaloo la yidhahdo asagana iska dhexdhexaadana, asagana waa uu ka burbura, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa burburay filimkii Master Bachchan oo Ravi Teja asagana hogaamiyey ka ahay, hadda tiyaatarada saarayana kan ugu daranooba noqdoba disasterka weyn ayuuba noqda, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadda shirkadan waxay ku tashanaya, waxay leedahay waxaasoo dhan meel iga dhigay tiri, waxaan ku tashanaya ayay tiri sanadkan labada filin oo hadda oo 2da Oktoobar iyo lii kala saaray iyo 9ka Oktoobar tiyaatarada Teluguga la saaray oo kale ah Iswaag oo Srinu Vishnu hogaamiye ka yahay oo filim boqortooy iyo gangster isku dhex laban. Sidoo kale filimka la yidhaahdo ee Viswema oo asagana Gopichand hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo beri dhowa teaser laga soo bandhigayay asoo dad badan oo shiciba leenaya iyo dumar iyo rag iskugu jiraan asagoo leenaya laga soo bandhigayay ayaa jira. Marka labadaas filim ayaa hadda shirkadda waxay rabtaa inay kusoo laabato, saaxiibayaal, shirkadda People Media. Laakiin warbixinada ugu dambeeyey waxay leeyihiin oo shirkadan kasoo baxaya xafiiskeeda, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filmaanta iga soo burburay, waxay dhahday, khasaare lixaad le ima uusa gaarin, waxawaaye budgetkooda wuu iska dhexdhexaad ayuu iska ahay, aad u yaray ayuu leeyahay. Laakiinse labadan film iyo filmaan kale iyo mashaariic kale ayaan sanadkan ku dhawaaqi doonaa ayay leeyihin. Waxayba dheheen xataa film weyn ayaan ku dhawaaqi doonaa ayay dheheen, saaxiibayaal, oo lagu magacaa oo bahalkii Coolie uu director uu ka yahay, directorka caanka ee Bobby Kolli, laakiinse hogaamiyaha qofka ah lama sheegin. Laakiinse wararka xantaa waxay sheegayaan in Ravi Teja iyo Bobby Kolli ay mar kale isqaban doonaan ayaa laleeyahay, oo filimkan hadda People Media oo budgetka badan ee filimka ay maalgelinayaan inuu Ravi Teja uu yahay ayaana loo badinaa, saaxiibayaal. Marka People Media waxay leedahay marka labada filim oo Viswema iyo filimka la yidhaahdo Iswaag oo Srinu hogaamiye ka yahay iyo Gopichand oo Viswema oo hogaamiye ka yahay, labadaas filim ayaan kusoo laaban doonaa ayay leeyihiin shirkadan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka kolley People Media waa iska shirkad iska dhexdhexaada, waxay kusoo laabato waan arkaynaa, saaxiibayaal. Marka filimka Viswema 9ka Oktoobar ayaa la saaraa, feesteedu saaraa maalmaha fasaxa. Filimka Iswaagna asagana waxaa la saaraa 2da Oktoobar oo ah asagana maalin kale oo fasaxa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Ninka odayga ahaa Chiyaan Vikram, saaxiibayaal, ayaa si toosa ugu soo biiray ayaa laleeyahay filimka 28aad oo filimka 29aad oo ninka odayga ahay Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo SS Rajamouli oo director oo ka yahay. Script adag ayaa loo bandhigay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sheekada filimka waa loo bandhigay Chiyaan Vikram, horena wuu u sheegay, wuxuu yidhi SS Rajamouli iyo Mahesh Babu haddeeba indhaha nala shaqeysa, indha la-aan ayaan ula shaqeynaa ayuu leeyahay. Waa laba aan ku dayda ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka midna waa director, midna waa superstar weyn ayuu leeyahay. Marka labadani la shaqeyntooda yeetow yiri, marka cidda diidi karta? Marka Chiyaan Vikramna waa naqaanaa, waa nin perfectionista, waa Aamir Khanka Bollywoodka waay. Ninkana Aamir Khanka waxaa waaye oo bahalkii Tamiilka, saaxiibayaal, nin wax walbo jelaayo waa. Filimka hadda tiyaatarada u saaran waa aragteen qaabka u yaala, saaxiibayaal. Asaga dhan nooc kale waa, waliba atirishada quruxleyda Malavika Mohan waa la bedelo. Marka sidaa darteed filimkan oo SS Rajamouli director uu ka yahay waa taqaanin, asagana xogtiisa waa la socotiin. Waa filim keymaha iyo duurka iyo webiyaasha iyo waxyaabahaas ayuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Waa socdaalka waxaa waaye oo dhanka duurka waay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaa la isla dhex mara marka yaa jili kale layidhi dhanka duurka iyo qaabka reer duura, dadka duurka ku nool yaa isku ekeysiin kara ayaa ka dhacday. Marka Chiyaan Vikram door fiican oo dhanka duurka ayaa la siiyey, saaxiibayaal, inan asagaaba qaababka noocaas isku ekeysiin kara. Maxaa yeelay aktariinta qaar waaba ay ka faanaanba, sida filimada filimkan Talangaan oo kale qaabka inay u jilaan aktariinta qaar waa ay ka faanaan, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga meesha shaqadan sheekada scriptigeeda hadduu adag yahay, lacag fiicanna ay leedahay, dalaq ayuu leeyahay. Marka ninkan odaga sheeko fiican ayaa loo soo bandhigay oo dhanka duurka ah oo webiyaasha ah. Sidaa darteed marka kaymahaas ayuu Chiyaan Vikram oo ku baashaali doonaa ayaa laleeyahay. Sheeko fiicanna waa la siiyey, waana ku raaxaysan doonaa filimkan oo SS Rajamouli uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Ugu yaraan filimkan 2 sano ilaa 3 sano inay qaadata ayaa laga yaabaa sameynta filimkan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.